Kulanti waacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caawa ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn faahfaahin ku saabsan heshiiska dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa ka qayb noqon doona warkeena caawa. Senatar ka tirsan aqalka sarena waxa uu maanta ka degay magaalada Hargeysa. Faahfaahin wararkaasi ku saabsan ayaa qayb ka noqon doona wararkeena caawa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Malawi oo booqasho rasmi ah ku joogo magaalada Hargeysa, isagoo la kulmay maanta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxay ka wadleen labada dhinac? Maxay tahay sababta xilligani wakhtigani kusoo aadaya in Malawi ay wasiir usoo dirsadaan deegaanada Somaliland, iyadoo dalka Kenya iyo weliba Somalilandna ay heshiise kala seexdaan, inkastoo ilaa hadda warbaahinta sida rasmi ah loogu soo bandhigin? Qodobadaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey shirkiga ee magaalada Jabuuti lagu soo gebagabeeyey ayaa ka qayb noqon doona warkeena caawa ee isla warbaahinta Ogaal Media. Sida uu faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, Kenya iyo Soomaaliya ayaa isla gartay in ay soo celiyaan xiriirkooda kadib markii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay gebi ahaan baa xiriirka u jartay dowladda Kenya. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka Maxamed Cabdirasaaq ayuu wuxuu ka warbixiyey shirkaasi iyo weliba shirar gaargaar ah oo ay yeesheen madaxda IGAD. Maruu ka hadlayay arrinta Soomaaliya iyo Kenya ayuu sheegay in madaxda IGAD ay ku cadaadiyeen Soomaaliya in arrinta lagu xaliyo isla shirka IGAD gudihiisa. Waxa uuna sheegay in arrinta ay qabaan ee ah in Kenya ay jabhad ku soo abaabulaysa dhinaca xuduudda iyo urur goboleedka IGAD go'aan ku gaareen in guddi xaqiiqraadina loo saaro arrintaasi. Maruu ka hadlayay xiriirka labada dal in la soo celinayo, waxa uu ka gaabsaday in Kenya iyo Soomaaliya xiriir lahaan jireen ayna u lahaan doonaan sidii ay horay u lahaayeen, ayuu warkiisa kusoo gebagabeeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis xoogan kala kulmay madaxda IGAD go'aanka Soomaaliya qaadatay ee xiriirka ugu jarta Kenya, iyadoo Soomaaliya ay dacwad ka dhana Kenya u gudbisay IGAD. Si kastaba haatee, madaxweyne Farmaajo ayaana kusoo hoyanin shirkii IGAD guul siyaasadeed, gaar ahaan arrinta khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo uu doonayay in shirka IGAD uu qayb ka noqdo ajandaha looga hadlayo. Hase ahaatee, qodobkaasi lagu xaliyey shir dawaceed gaar u ah oo ay dhexdhexaadiye ka ahaayeen madaxda dalalka Jabuuti iyo weliba Etoobiya. Arrinta madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in xiriirka dib loo soo celiyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ilaa hadda war rasmi oo toos aysan ka soo saarin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Balse sidaan xogta ku helayno, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu cadaadis xoogan kala kulmay wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, oo uu sheegay inaysan aqbalaynin in xiriirka ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay Kenya xiriir ku jirtay, taasoo uu sheegay inay laga maarmaan u ahayd in xiriirka labada dowladood ay noqdo mid aan la jarin, balse waxaa jira oo khilaafaad ah ay labada dhinac ay tabanayaan ay sheegaan in looga hadlo arrinta shirdooceed ah oo ay madaxda IGAD ku yeesheen isla dalka Jabuuti. Waxayna taasi ku khasbanaatay madaxweyne Farmaajo uu aqbalo go'aanka Abiy Axmed iyo weliba la talintiisa ee ku aadanayd in xiriirka labada dowladood la soo celiya, islamarkaasna wixii wadahadal ee ku aadan ee khilaaf ah ee labada dhinac jirana laga wada hadlo. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo aqbalay waa la sheegaya go'aanka ku aadan Abiy Axmed ee ku aadan in xiriirka labada dowladood la soo celiyo. Horaantii isbuucii horena Abiy ayaa booqday dalka Kenya, halkaas oo kula kulmay Uhuru Kenyatta. Waxay ka wada hadleen xiriirka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale arrimaha ganacsiga ee labada dowladood. Waxa ay si wada jira xariga uga jeereen bar control ay yeelanayso xuduudda labada dal, Etoobiya iyo weliba Kenya. Waxaa sidoo kale ilaa hadda aan la ogeen wararka ku aadan arrinta khilaafaadka siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland waxay ka sameynaysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ciidamada ka jooga Kenya gudaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sababta ay xiriirka ugu jartay Soomaaliya ee Kenya. Ilaa hadda waxaa laga war sugi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku dhawaaqday iyo weliba sidoo kale waxa ay ka soo saartay arrintaasi. Dhanka kalena, maanta magaalada Hargeysa waxaa soo gaaray wasiir ka tirsan wasaaradda, wasiir ka tirsan dhehe dowladda dalka Malawi, waxaana wasiirkani soo dhoweeyey madaxweynaha dalka, madaxweynaha dhehe Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaana maanta waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Malawi, halkaas oo uu kaga socday nin ka mid ah, sida la sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo warbaahinta qaar ay qorayaan inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Malawi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay, sida aan xogta ku heleyno, xiriirka labada dhinac iyo weliba sidoo kale in Malawi ka taageeri doonto Somaliland inay aqoonsi caalami hesho. Sidoo kalena waxaa maanta deegaanada Somaliland isla soo gaaray wasiir ka tirsan dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu isagana madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Malekma Nxumalo oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC ee haya talada dalkaasi. Kulankan oo ahaa mid hordhac waa kulmo ay wada qaadan doonaan mas-uuliyiinta ka socda Koonfur Afrika iyo kuwa Somaliland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Somaliland iyo arrimaha horumarinta. Madaxweynaha ayaana warbixin dheer ka siiyey wafdiga marxaladahaas ay soo martay Somaliland iyo weliba dadaalka ictiraaf raadinta, maadaama ay ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha kulanka ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, horumarinta maaliyadda Doctor Saacid Cali Shire iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Cabdi Axmed Cabdi Dheere. Sidoo kalena waxa uu ninkan ku helinayay safarkiisa isagana nin lagu magacaabo Abner Masosa iyo weliba Moloko Ramashla iyo Alen Makumbe, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii ugu dambeysay la kulmay maalmihii ugu dambeysay la kulmayeyba mas-uuliyiin Afrikaana, isagoo horaantii toddobaadkan sidoo kale tegey dalka Kenya lana kulmay madaxda dalkaasi ee Kenya. Waxayna Somaliland dadaal adag ugu jirtaa siday u heli lahayd ictiraaf islamarkaasna ka madax bannaan deega Soomaaliya inteeda kale, inkastoo ilaa hadda arrintaasi wadan ictiraafay aysan jirin. Dhanka kalena, daawadayaal, senator ka tirsan aqalka sare ayaa isagana maanta waxauu ka degay magaalada Hargeysa. Mustafe Qodax oo horey uga tirsanaa aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxauu ka degay magaalada Hargeysa, isagoo kasoo abaabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shir jaraa'id uu dhowaan qabta ayuuna ku sheegay inuu isaga tegay ama isaga casilay ka mid ahaanshaha aqalka sare ee Soomaaliya kadib markii uu waayey buuyo siduu hadalku u dhigay wax garaanshiyaha oo loo hayo, sida uu hadalku u dhigay shacabka iyo xukuumadda Somaliland intaba. Waxa uu sheegay in markii hore uu qaatay go'aan ah inuu isaga tago aqalka sare ee Soomaaliya, uu cafiisna weydiistay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa sidan oo kale magaalada Hargeysa u tagay Maxamed Cumar Carte oo wasaare ku-xigeen kasoo noqday dalka, dhinaca kalena ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, isagoo sheegay inuu isaga baxay siyaasadda Soomaaliya una wareegay dhinaca Somaliland, sida aanu xogta ku helino. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warka caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.